Waxaa xadhigga si rasmiya looga jaray qaybta cusub ee lagu kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Jaaraahoroto. Qaybtan oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo umusha iyo hooyada uurka leh, waxaa dhismaha qaybtan maalgeliyey dalladda horumarinta gobolka Awdal, horeyna usoo dhistay MCH-ka Jaaraahoroto, sidoo kale mashaariic badan oo kale kasoo fulisay deegaanadaasi, ilaa iyo iminkana heegan ugu jirta horumarinta dadkii deegaanka. Munaasabadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jarayey qaybta cusub ee lagu kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jaaraahoroto, oo ahayd mid aad u qurux badan islamarkaana si heer saraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Dila, madaxa hay'adda HBA, madaxa MCH-yada gobolka Awdal, guddoomiyaha Jaaraahoroto, guddida dalladda horumarinta gobolka Awdal, salaadiin, waxgarad, haween, dhallinyaro, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan oo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta oo aan joogno Jaaraha Horato, dhismihii MCH-ka lagu darayay qaybtii cusbayd iyo malcaamad Qur'aan kariimka xifdiga ahaydba waa diyaar, xadhigaa laga jarayaa. Ilaahay waalaaga soo dhisay khayr ha siiyo, bulshadana soo booqatay, madax mas-uuliyiinta, barasaabka gobolka, degmada Dila, HBA-ga, MCH-yada, bulshadoo dhan, suldaanka, waad mahadsantii, waana sharafsan, Allah idin sharfo insha Allahu. Raggay gabdhihii guntadana Ilaahay khayr ha siiyo. Waa dallada gobolka Awdal. Liibaano ha liicina walaalayaal, wakaa dhididkiina halkaa ka muuqda walaalayaal.
Bishii Disembar waxaan joognaa deegaanka Jaaraahorto, deegaankaas oo aan ka furnay maanta waarkii hooyada iyo dhallaanka, waarkaasoo loogu talagalay hooyadu qayb inay ku umusho, qaybna marka ay umusho ay ku nasato. Haddaba guddiga qurbajoogta ee Awdal waxa ay halkan ka hirgelisay waarkaas. Waxa kaloo ay wax ka qabatay oo ay hore wax uga qabatay MCH-ka Jaaraha Horato. Waxa kaloo ay wax ka qabatay, meelaha ay wax ka qabatay way badan yihiin. Haddaba maanta oynu joogno waxaan xadhigga ka jarnay qolkii maternity-ga ama qolkii hooyada iyo dhallaanka ee hooyadu ku umulaysay iyo qolkii lagu nasinayey. Intaas oo dhan ee aan soo tirinay waxa wax ka taray oo ummadooda ugu soo naxariistay oo waxtar badan uga dhigay guddiga qurbajoogta dalladda gobolka Awdal uu guddoomiyaha u yahay Mustafa Cumar Suldaan. Haddaba walaalayaal, waxa weeye wax badan oo kalena way inoo soo wadaa. Waxaan seen rabnaa inaan ummaddaasi aan dhiiri gelinno, aan la shaqayno oo aan garabka qabanno.
Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii 12aad 2019-ka, waxaanu joognaa magaalada Jaaraa Horato oo runtii loo yimiday maanta wafdigaa ballaadhan ee uu barasaabka gobolka Awdal hogaaminaya u yimiday inay xadhigga ka jaraan qaybta cusub ee lagu kordhiyey MCH-ka magaalada Jaaraa Horato, oo markii hore ka koobnaa lix qol, iminkana lagu daray qol hoola iyo maxaa ku dhahday hal qol oo delivery room ah. Waxay taasi ka turjumaysaa inuu yahay MCH-ku MCH-yada ugu ballaadhan gobolka, oo uu ka kooban yahay sideed qol oo dhammaan qaybihii kala duwanaa MCH-ku si ugu shaqeeya. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo dalladda horumarinta gobolka Awdal oo bixinaysa maalgelinta ama maxaa ku dhahday hantida ku baxaysa dhismahan cusub iyo dhismihii hore ee magaaladan Jaaraa Horato MCH-keyga lagu yagleelay. Waxa kale oo dalladdu waxqabadkeygii hore ka mid ahaa, sida lasoo sheegay, iskuulka laga dhisay deegaanka Dhuxunka, furitaankii MCH-ka Ruqiyo oo ay ka qayb qaadatay, barkada laga fuliyey Qardhiile, masaajidka laga dhisay Duudweyne, iskuulka laga dhisay Cadmadooni iyo madarasada laga dhisay maxaa ku dhahay deegaanka Cari Caray. Intaasoo waxqabad oo hore ayay hore u soo fuliyeen. Sanadkan ka waxa socda mashruucan hadda xadhigga laga jaray oo maxaa ku dhahday MCH-ka Jaaraa Horato lagu ballaadhinayey, madarasada maxaa ku dhahday Jaaraa Horato iyadna laba qol lagu daray, deegaanka Qardhiile oo laga fulin doono health post oo iyadna maalmahan soo socda la bilaabi doono haddii Alla yidhaahdo, iyo qolka feeding-ka oo lagu kordhin doono maxaa ku dhahday MCH-ka magaalada Ruqi, iyo weliba xayndaabka lagu samayn doono MCH-ka Ruqi oo aanu ka qayb qaadan doono iyadna haddii Alla yidhaahdo, taasoo ay fulinayso hay'adda HBA oo rangaraysa MCH-yada maxaa ku dhahday gobolka in badan oo ka mida, oo uu ka mid yahay MCH-ka maxaa ku dhahday magaaladan Jaaraa Horato iyo ka Ruqiba. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo gudoomiyaha dalladan gobolka Awdal, mudane.
Mudane Mustafa Cumar Suldaan iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta iyo maxaa ku dhahday Eedafadxiya oo ka mida, maxaa ku dhahday, madaalayaasha qurbajoogga ee dalladan, maxaa ku dhahday, hantidooda ku bixiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dadka deegaankana. Waxaan idin leeyahay sida wanaagsan eed hawshan usoo abaabushan aad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada haweenka dalladda horumarinta gobolka Awdal, kuna hadlaya magaca dalladda horumarinta gobolka Awdal iyo magacayga oo ah Hodan Celaaba Maxamuud. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee kasoo qayb gashay xafladan maanta lagu xadhig jirayay ballaadhinta lagu sameeyey MCH-ka Jaraa Horoto. Sidoo kale dadka deegaanka waxaa loo qabtay waxyaabo fara badan. Marka laga soo bilaabo Qardhiile ilaa Cadmadooni, dalladdu waxay wadaa horumar aad u ballaadhan. Wayna yar tahay dad intaa leeg oo isku tegey. Dadku markay wax qabtaan keliya waxay isku dayaan inay meel keliya taa wax ka qabtaan, laakiin dalladdu way ka qiimo badan tahay waxaas oo dhan. Waxayna isku dayaysaa meel kasta oo ay gaari karto, haddii Ilaahay idhaahdo, in ay wax ka qabato. Had iyo jeerna waxay u taagan tahay siday dalkeega iyo deegaanadeeda u qurxin lahayd. Mashruucani wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Marka u horeysa waa degaankii la qurxinayo, marka labaadna waa caawintii dadkii baahnaa ee meesha deegaanada deganaa la caawinayo, mar saddexaadna waa shaqo abuur oo intaas imiga 48 qof dad ku dhowba waxay ka shaqeeyeen MCH-ka Jaara Horato iyo Ruqi. Dadkaasi waxay kasoo jeedaan oy kasoo yimaadeen qoysas. Qoyskii waxaa laga yaabaa inuu shan qof ama lix qof ka kooban yahay. Kuwaas iyagoo dadkan shaqaynayaan waxay caawinayaan oo ku tiirsan intaas oo qof. Markaas waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan noogu soo dhaweeyey. Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha dalladda Mustafa Cumar Suldaan, gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha dalladda horumarinta gobolka Awdal. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Dafatxiya Cumar oo iyaduna u timiday si ay uga qaybgeli lahayd furitaanka xafladan.
Aad iyo aad baad umahadsantiin sida sharafta leh ee qiimihii qaayaha leed uga soo qayb gasheen. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inayna noqon intii inoogu dambeysay, intaa inka ballaadhanba iyo in ka sii weynba aan maxay hayday inoo fudaydiyo sidaan uga heli lahayn hanti lahayn. Waxaa la yidhaahdaa, yani mahmah waxaa jirta Ingiriis wata, "God helps for those who help themselves." Ya markii la iscaawiyaa, maxaa la yidhaha, samada laga caawiyaa, soo ma ha? Marka horta kolleyba waxa weeyaan waxa muhiim ah inaad qof bilaadan intaad bari lahayd adigu aad isku tashato, gacantaada ku ciilbaxdo. Walaalnimada iyo waxay xoojinaysaa wada dhalashada, waxay ku tusaysaa yacni qiimaha ay leedahay dadkaaga markaad ku xidhan tahay. Xasuus bay kuu tahay qof degan iyo qof aan degaynba. Dhammaan inteedu qurba joogta ee halkaa jooga waxay u badan yihiin badankoogu inaan deegaankaba aragba oon garanayn, xitaa anigaa ugu horeeya ya oon garanayn xitaa deegaanku siduu kale yahay, sida loo kala degan yahay la garanayn. Laakiin waxaa keenay, isku keenay waxa weeyaan naxariis Eebbe xaggiisa ka timiday, ummaddiisu Ilaahay u soo sakhiray iyo iyagii oo isku tashaday, isna taakuleeyey masaakiinta. Maxay haydeen walaalaha ee kaa dambeeyay hadda adigu xasuusan weydo, dee nimcadda iyo barwaaqadu adigaa la kusiiyan uu kaa qaadi doonaa. Marka inaan isxasuusanaa waxay ku jirtaa naxariista Allay ku jirtaa. Ilaahay iidankiin waxay nooga baryayaa inay noqoto, maxay hayday, tii hore u socota. Daladaasi waxay soo bilaabatay iminka muddo 4 sano aba waan wadnaayo oo hawshaasi way socotaa, mana rajaynayno inay joogsan doonto. Wixii wanaaga ee la qabto kolo dhib ka hor timaado lama waayo, dhibo way dhici doontaa. Waase wax lagaga baxaa un kalsooni iyo iskutashi iyo aaminaadda Allooda isku aaminto, Ilaahaaga aaminto. Yacni qofku markuu dar Ilaahay wax u qabanayana waxba kama xumaadaan. Ilaahay dartii baan wax u qabanaynaa, Ilaahay dartiina waan u soconnaa. Cidna magac kagama rabno, cidna sharaf kagama rabno, sharafta Ilaahay aan ahayn iyo walaalaha iyaga ayaan ugu talagalnay inaan wax ugu qabano, ku caawino mooyaan. Dhammaan waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa rag iyo dumar inta Ilaahay ka sokaysa, rag iyo dumar oo ugu horeeyo gudoomiyaha iyaga, gudoomiye Mustafa Cumar Suldaan, gudoomiye ku-xigeenka Mahdi Ibraahim Wacays, gudoomiyaha dhaqaalaha Canab Mumiyoonis, gudoomiyaha wacyigelinta Maxamed Raxmo Faarax Kaamil, Dhammaan anuuna wada koobi karin, guddoomiyaashii gudoomiye wada badan yihiin dhammaantood, guddida sharafta leh, ragga madaxda ee maxay hayday mustabeedka ah amba loo yaqaano senatorska annagaan u bixinay. Runtii daladaasi ayna la'aantood maanta halkaa ay soo gaadhay soo gaadhi karayn. Yacni dhiidhi waray gashay iyo dhib walay soo martaba u kacay ee u guntaday, hadhi habeen u soo jeeda, dhammaantood waxaan leeyahay horta Ilahay idinka jisaaysiiyo sida sharafta leh eed ugu guntateen tolkiin. Waana taa maanta muuqata ee ummadoo dhan iskuulkii soo baxday. Intaa ayay ka ballaadhana waa laydinka sugaya, waana laydinka filaya. Waxaan idin hadalkaan idinku badayna, waad mahadsantiin.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dalladda horumarinta gobolka Awdal oo ka qayb qaadatay dhismaha MCH-ka Jaaraa Horato hore iyo dambaba. Anoo ka hadlaya, anoo hadalka soo koobaya, waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob koobaad waxa weeyaan geedi socodka shaqada. Geedi socodka shaqada MCH-ku wuxuu bixiyaa adeegyo badan buu bixiyaa oo ay ka mid yihiin adeegyada ay bixiyaan caafimaadku. Baahida MCH-kuna waxa weeyaan kolley waxaan u baahnayn oo naga dhinnaa wuxuu ahaa hooyadu meesha ay ku mulaysan hore u haysanay oo nagu yareed. Iminka laakiin waan loo ballaariyey. Waxaan leenahay laborkii, postnatal carekii iyo deliverygii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa. Annaga waxaan ugu ogaanaysan shaqo wacan.
Marka maanta MCH-ka qaybta lagu kordhiyey baa lanoo furayaa, wataa xadhig laga jaray. Ilaa way mahadsan yihiin bulshada soo dhistay, way ku mahadsan yihiin. Markii hore waxay noo dhisay MCH hore wuu nagu yaraaday qaybtii dhalmadu, qaybtaasay maantana ku dareen. Ilaahay bay ku mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Caafimaadka iyaan iminka anu ka hadli. Shaqaalaha caafimaadku waa kuwa aad noo daryeelay oo si fiican noola shaqeeya oo qofka markay meel ku xanuunsado u lugeeya. Gaari melihiin oo dee ambalaas weli nooma iman annaka, lonoomana keenin. Way u lugeeyaan, xaafadday ugu tagaan, amba hooyada xanuunsanaysa, amba aabbaha xanuunsanaya, amba carruurta xanuunsanaysa, aad bay ugu lugeeyaan, halkaasay ku soo daweeyaan. Hadday soo qaadi karaanna markaasay soo qaadeen dhakhtarka keenaan. Horta baahida caafimaadka maanta iyo waagii hore sidaan ahayn dee wax isku dhow maanta ma waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Maanta waan ka baahidii waan ka baxnay, aadna waan u fiicannahay. Intaa ambalaaskuun baa noo hadhay. Qorbajooga waxaan leeyahay ambalaaskan baa noo hadhay oo qofka halkan wax lagaga qaban kari waayo loo diro Boorama. Dee ambalaaska haddaan helo bes halkaasuu noogu dhan yahay qorshihi caafimaad. Wixii lagu dari kara kolba lagu dari karana dee waa Ilaahay mahadi ee loo helo, waa Ilaahay mahadi. Shaqaaluna waa shaqaala xurfad leh, aad u shaqeeya, aad dadkooga ugu tabca.
Halkana joognaa waxa weeyaan MCH-kii Jaara Horato oo ay ku magac leeyihiin jaaliyadda reer. Waad salaaman yihiin, wax weyn bay noo qabteen, waannu ku sharfannahay oo iyaguna way ku sharafsan yihiin. Wejiga Ilaahay bay wax noogu qabteen, dadka ogaytaalka daran lay caawiyeen, waan ku mahadsannahay. Mahadna waannu u jeedinaynaa inaanay waxaasi wax khalkhala iyo khilaafii ka gelin oo ay sidaa noogu wadaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Alxamdulilah, maanta raggii rag iyo dumarba gacmaha isqabsadeen, way sidii aan ka doonaynay ayay soo bilaabeen. Maanta aqalkaa la furaya aqalkii sagaalaad weeyi. Intaa waxa kale oo muddo dhoweyd iminka bishan inaga dhammaatay dhexdeedii lasoo dhagax dhigay oo anigu aan raacay Qardhiile, afar maqsin ayaa laga soo dhagax dhigay oo labana ay caafimaad yihiin, labana madarasadii ardayda loogu dhigayay ay tahay. Afartaas halkaa laga soo dhagax dhigay. Waxaa kaloo laga soo dhagax dhigay Ruqi laba maqsin oo ah feeding in loo dhiso halkaa caafimaadkaasi ayaa iyagana lasoo dhagax dhigay. Tanina waa la dhagax dhigay, halkana iminka dhammaatay maanta laga goynayo, xadhigga laga jarayo. Kuwa kalena waa malcaamadina halkanna waxa weeyaan laba maqsinoo malcaamada, iyagoo malcaamadii hore dad carruurtii ay ka badatay labaa loogu daray oo maanta iyagana xadhigga laga jaraya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale. Carruurtaa maanta, raggaa maanta reerkoogii iyo dadkoogii u soo aan wax u qabana yidhi ayaa mahadda labaad iska leh. Waxaan rajaynaynaa intani waan isnaqaanaa. Intaa maanta waxa weeyaan intii badnayd way hadhay.
Sidaan ogahay anigu odaygii reerkaanahay, waxaan idiga rabnaa inta dambe, dhirbaaxada dambe, inay noqoto 20 maqsin oo dhaygii ah, iskuulkii dhayga ah inaad dhistaan baan diyaar idiiga nahay haddii Alla yidhaaho, oo aan caalamkuna inaga caawiyo haddii Ilaahay yidhaaho. Aanu madaxda maanta inoo timidayna wixii marba aan idinka baahanno, idiguna waxa weeyaan inaad sidaad maanta noo garab joogtaan, inaad wixii baahi aan idiiga baahanno, waxaan idiga codsanaynaa inaad isku kaayo garab taagtaan.
Xafladdan waa dhiirigelin. Waxa weeye qorbajooggaasi lacagtii ay shaqaysteen intay ugu soo tabaruceen dadkooga wax ugu dhisay oo ka furtay runtii shaqo weyn oo dhib badnaan lahayd xagga dhismaha. Dhismuhu waa wax adag runtii. Hay-adaha laftarkooga way ku adagtay inay dhismaha dhisaan, dowladda laftarkeegana way ku adagtay inay dhismaan. Labada iyadaba waxay ka furteen inay waxa weeye lacag intaa leeg ay ku dhisaan qayb loo baahnaa. Waxaa kulley ballan qaadaynaa annaku hay-ad ahaan oo hay-adda gacanta ku haysa HBA, meesha qaybta gacanta ku haysa, inaan ka shaqaysiino, sababtaa ah haddii dhismuhu uu kelidii joogo oon shaqaala jirin, oon dawa jirin, oo waxa weeye laydh iyo biyo jirin, oo bukaankii loo shaqaynaya una jirin meesha, waxa weeye dhismuhu waxba ma tari karaya kolley. Laakiin ka shaqaysiintiisa uun baan ballan qaadaynaa runtii. Waxaan jeclahay in ugu mahad celinaya dadka qurbajooga isxilqaamay. Shaqo weyn weyn baad ka furateen wasaaradda caafimaadkana waad ka furateen, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba way ku adag tahay maanta. Berigii hore waa fududeed in dhismo la helaa, lacag dhismo in wax lagu dhisaa waa la heli jiray, laakiin maanta deeqbixiye kasta dunida jooga ee dhismaha aduu dhisu ka odhanaya. Mar haddiina dadkii maxalliga ahay, dadkii dalka ku noolaa waxba dhisan karin, oo qurbajoogaasi waa ku mahadsan yihiin runtii. Waxaa kolley wasaaradda caafimaadka iyo hay-addeedana ka caawisaa inay ka shaqaysiiso MCH kanoo keliya. Dhowr iyo toban qof baa maaragtay aan gacanta ku haynaa oon mushaarka siinaa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in bulshadu uu adeegayo MCH inay ku soo xidhantaa muhiim. Adeega xaggan ka baxoo dhan waa wada free oo wada bilaash weeye. Qofnaba waxa weeye in lacag lagama qaado. Hooyadii u baahatay in la gudbiyo isbitaal la geeyana, ama Hargeysa ha noqoto ama Boorama, waa bilaash oo ambalaasku waa bilaash weeyaan. Marka waxa muhiima qalliinka xitaa loogu samaynayo meesha la geynayo isbitaalka yaa bilaash ah. Waxaan jeclahay markaa in bulshadu ogaato oo MCH-yada MCH kan lagu soo xidho, dadka si loogu soo xidhi lahaa laga shaqeeyo. Hadduu baalkiina waxaa laga yaabaa kharashka kanoo keliya nagaga baxaa bishii kama yaro $10,000. Hadda waa bisha keli ah, $10,000 baa nagaga baxa, waa kharashka mishaar iyo dawo oo keli ah. Haddana haddii kaban laga faa'idaysan waayo adeegga bilaashka ah, waxaan jeclahay in guddida waxa weeye MCH-ku uu dadka ku soo xidho MCH-ka weeyaan. Taasaa lagama maarmaan ah. Waxaanan waxa weye wasaaradda caafimaadka kolley ka caawin doonaa farsamada mar walba iyo sii joogtaynta tayada adeegga halkan. Qabyo badan baa iminka ka muuqata, qabyo badan xagga qalabka ah. Qalabkiina iminka in badan buu soo jiitamayay, waa yimide, iminka waa keenaynaa run ahaantii, insha Allahu tacala.
Adeegyada ballaaran waxaa qabta MCH-yada, adeega kasii ballaaran waxaa qabta hosbitaalka. Ku dhali lahayd iyo marka ay dhasho kadib meesha ay ku nafisi lahayd, labadaa hawloo ballaaran bay qabteen. Waxaanan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Yowm laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Rabbi ay idinku badbaadiyaan leeyahay. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Qofku addoonku Ilaahay ma caawiyo ilaa walaalkii uu caawiyo, waa xadiis saxiixa. Marka waxaan leeyahay Allah abaalka xasanaadka Allah idinku daro. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxaan u taaganahay inaan tayayno xarumaha caafimaadka, inaan shaqaale tayalo xirfad la keenno, inaan ka war hayno, inaan wixii ay u baahan yihiin ka war hayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa. MCH-kan wuxuu ka mid yahay, guddoomiye, 18 MCH oo ay gacanta ku hayso hay-adda HBA. Intaa uu sheegay 14 shaqaalaa ayay iyagoo siiyaan, halka 10 shaqaale ku dhowaadna ay hay-adda Save the Children iyaguna ay wax siiso. Waxa liya wixii adeega iyo wixii qalaba iyo wixii dawaana dhowaan haddii la dhahdo wixii ka dhiman wayna soo gaari doonaan. Waxaanu diyaar u nahay, guddoomiyahan uga mahad celinaynaa taraaga intaa leegu soo galay, mas-uuliyadda muujiyey iyo howlkarnimada ka muuqata inuu hawshaa nagala shaqeeyo. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan ku noqonayaa qurbajoog. Waxaan leeyahay ha ku daydaan qurbajoogga kale Awdal u dhashay, qurbajoogga horumarinta gobolka Awdal. Maanta innagaas ku tashan karna, innagaa wax isku qabsan karna, inta ka badan baynu qaban karnaa, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaana leeyahay kudayashaad mudantihiin, abaal baan idiin haynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, waana idinla shaqaynaa goor iyo habeenba, waanad mahadsantihiin.
Hadalka waa la dhameeyey, laguma celceliyo. Dee waan aniga ii
Laakiin waxaan leenahay dadka qurba jooga aad bay nooga farxiyeen, Ilaaha ka farxiyo. Waa dad aad bay nooga farxiyeen, Ilaaha ka farxiyo. Macnaha waxaan leeyahay dadka kale qolqoljoogiina, war dee wax malihiina wax lagu daro oo ha la sameeyo, dhakhtar ha loo dhisa, haddeed dhakhtar ha lagu biiriyo. Dhakhtarkii qolqoljoog baan leenahay, dibadjoog baan leenahay, waxoogay wax ka goynaya, nin walba wax buu qaataa, ha lagu daro. Hadhuurku wuu noo baxay maanta, nin walba kabdad hadhuur ha keeno oonu isku darsanno. Waayo waxaa la yidhi dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Waxaanu leenahay dadka ka maqan dhulkan ee kale way garanayaan, ninkii garanaya laba reer baa ka maqan, labadu dadkan ha ku soo daraan, wax damba ma qaban karaanoo dee foundationka guriga laga bilaabaaye kani fooq waxaa la saaray jiingadii. Waxaan leenahay reer hala siiyo Baha Maxamuudba or ku dara halkan oo toosa. Waxaana ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Awdal.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, cid lagu labeeyaa ma jirtee mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Ilaahayna karsiiyey inaynu wax qabsanno oo isugu nimaadno halka oo MCH kaa dhisanno, Ilaahaasaa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan u mahadnaqayaa runtii dalladda ku midooday gobolka Awdal, aad baan ugu mahadnaqayaa ee dhistay MCH kan qaybtan cusub. Qaybta horena iyaga unbaa dhisay, soo maaha? Ilaahay jasaagii khayr. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Duco wax ka weyne ma jiraan. Ducadaynu ugu ducaynaynaa, kulligeen baynu wada ducaynaynaa, qeyb baynu ugu ducaynaynaa, daahir baynu ugu ducaynaynaa. Ducaduna waxay wax ku tartaa qeybka, qeybka ugu duceeya dadkiina wax la tarayo, annaguna u ducayna insha Allah bismillahi kariim. Qolyaha xagga bariga waxaa looga haystaa, waxaa laga idhaahdaa MCH-yada iyo iskuullada iyo xoolaha lagu xeraystaa markay ka fara bateen, waxaa lagu xeraystaa adhiga iyo yani waxaa laga dhigtaa xeryo adhi, wax yani ka fara batay. Waxaan u sheegayaa oo midiya u marsiinayaa xagga iyagii bariga in weli la dhisto MCH-yada iyo iskuulladaba. Labada halka waa ka maqlaysay, dibadda laga soo dhisa. War weli waa la dhistaaye, waxba xerya geel laguma ari laguma xereeye, dhista. Waana iyagana u marinayaa oo sidaasoo kale ku dayda. Mid yaroo kalena waan uga faa'iidaysanayaa ee dadka qurbajoogga, dad ka mida ee Somaliland amba dad Soomaaliyeedba, waxa ay ku bixiyaan lacagta badanaa waa in yar, maaha in badan. In khayr qabtaa waa jirtaa oo sidana kale, laakiin waxay ku bixiyaan maanta yaa la caayayaa, yaa lala dagaalamayaa, xabad ma la ridayaa bay lacagta ku bixiyaan. Waxaan odhan lahaa waar ku dayda oo aayaddii Qur-aanka imika waad maqlayseen, maalin aanay waxba anfacaynin baa jirta iyo aayaddii laynoogu furayba, war waxba adilin haddaa banuun iyo aayaddii ka horraysay ee ahayd dhinta idinkoo muslimiina waxba dilin. Marka nihaayadda hadalku waxa weeye in Ilaahay laga boqo oo ummadda if iyo aakhiro waxba idin tarasaa wax lagu darsado. Halkaa wax kaga sii ridaysaan, xabadaa ku soo tiraysaan iyo cayda iyo dhibaatada iyo bilaayada, ku dayda dadka khayraadka ka shaqaynaya. Iyagana intaasaan u marinaya hawada. Ilaahayna inoo soo hanuuniyo, Ilaahay inoo soo hadeeyo, habaari mayno odhan mayno, Ilaahay inoo soo hadeeyo, dowgan toosan ha tuso. Maaha gobolka keliya, waa dalkao dhan bay haysataa imika waxaas oo ay ka shaqeeyaan dad badan, sharka kaga shaqeeyaan, shilmada ay helaan. Dadkeenna guduhuna waxaan leeyahay sidaa ninkaa hor yidhi, waan wax ku darsanno oo iyanana aynu muujinno. Maanta waddanku wuu ladan yahay, gobolkanna aad baa dhaqaalihiisu u sarreeya runta marka lasu sheego, oo waxa ka soconaya dhismo waad aragteen Boorame, iyana dhaqaalahooda aad iyo aad buu u sarreeyaaye ha lagu darsado dadka oo dadka miyada jooga iyo dadka danyarta iyo dadka liita waxa la taro. Arrimahaasaa ku soo koobayaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo sameeyey qeybaha kala duwan ee MCH ku ka kooban yahay iyo shaqaalaha oo shaqadooda gudanaya. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, warbaahinta madaxa bannaan, magaalada Boorama.